Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala meel kasta kugu arsaaqi karaa. Ilaahay dalkaaga ay kugu arsaaqi karaa. Ilaah subxaanahu watacaala waa raasiq dhab ah. Shimbiraha Ilahay meesha ku arsaaqay bal fiiriya. Daaqadda ayaan saa ka furay, bannaanka ayaan eegay, saa shimbiro ayaa wadanaya. Dadna Ilaah subxana wataala dhulka uu siiyey ee Soomaalida Ilaahay caalamka ku dhejiyey ee barwaaqada ahaa ee arsaaqada ah bay kasoo cararayaan. Allahu akbar. Walaalayaal, qof walba waa inuu iimaansadaa meeshuu Ilaah subxaanahu watacaala dunida uu kaga abuuray. Ku sabartaa dhib min sharihi wa khayrihi wixii kaaga yimaada, wixii sharna hagaajisaad ka talisaa, wixii khayrna fidintiisa aad ka shaqaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ilaah markuu la hadlay biniaadamka wuxuu yidhi: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ما أريد منهم من رزق، ma doonayo. Ilah wuxuu subxana wataala kama doonayo oo kama rabo insaanka inay iyagu arsaaqada ila bixiyaan ama ay siiyaan ama ummadeeda ay quudiyaan. Aniga ayaa ah raasiq. In Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: wallahi low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saar dhab ah oo run ah oo xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu arsaaqo shimbirahaas, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tagduu khimaasan wataruuxu bitaana, iyadoo gaajaysan bay baxaysaa, iyadoo caloosha buuxdan soo noqonaysaa. Allahu akbar. Yaa arsaaqa waa Allah subxaanahu watacaala. Yaa calooshooda ku arsaaqay waa Allah subxaanahu watacaala. Maryam binti Cimraan markay Ilaahay ku caabudi jirtay mixraabkeeda, Ilaah subxana wataala dukaan laan buu arsaaqay, store laan buu arsaaqay, salary iyo mishaar laan buu arsaaqay, wasaarad laan buu Ilaah arsaaqay. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Markuu arkay yaqiinteeda iyo ma aragtay Maryam binti Cimraan qaabkay ugu nooshahay iyo arsaaqada Ilaah subxana watacaala u kala keenaya xilliyada jiilaalka iyo guga, xilliyada aan wadankeeda laga helin arsaaqad, arsaaqad gobolka laga helin subxana u keenayo. Markuu arrintaa arkay ayuu Nabillahi Ibrahim alayhi salam Ilahay arsaaqad weydiistay, laanna awlaaduna waa arsaaqad Ilaah subxaana watacaala. هنالك دعا زكريا ربه. Markaasuu intuusna istaagay ayuu yiri: yaa rab alcaalamiin, رب هب لي من لدنك ذرية, Ilaahay u sii ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Markaasuu Ilaah subxana wataala ku arsaaqay. Marka Ilaahay waa raasiq. Ilaah subxana inaga u baahan. Ilaah subxaana watacaala jala sha'nuhu يعني khazaa'intiisu ma dhammaato. Ina khazaa'in Allahi ma laa tanfadu. Khazaa'inta Ilaahay waa awaamir. Ilaahay markuu rabo shay ku siiyo bes uu amraya, kun fayakuun, ahowna ahaanaya, jala sha'nuhu. Marka dhammaanteen inuu Ilahay isku xirno. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr jazaa.